Wiilka dhalinyarada ah Mina Musa, kalkaaliye caafimaad oo cusub oo dhowaan ka qalin jabiyay. Wuxuu gurigiisa uga soo baxay isagoo raadinaya nolol maalmeedkiisa, balse waxa uu dib ugu soo noqday isagoo go'go'an oo meyd ah. Maxaa ku dhacay wiilka 20 jirka ah ee Mina Musa oo loo dilay kadib khiyaano ku saabsan xayeysiin been ah oo ka helay Facebooka? La socda qisadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Story Lady. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sheekooyin xiise leh oo ka tarjumaya nolosha dhabta ah. Ha ilaawin inaad subscribe saartid si sheekooyinka cusub ay ku dhaafin, asxaabtaadana inaad la wadaagtid. Haddaba aan bilaawno. Mina Musa, sida dhalinyaro badan oo da'diisa ah, wuxuu ku dadaalayay raadinta shaqo si uu u daboolo nolol maalmeedkiisa. Xirfadiisu waxay ahayd kalkaaliye ama nurse, taasoo u doortay si uu u caawiyo bukaanka. Intii uu wiilkan yar baarayay Facebooka, wuxuu arkay xayeysiin xafiis adeegyo caafimaad ah oo sheegaya inuu ku yaalo mid ka mid ah xaafadaha Masar, kaasoo shaqaaleysiinaya dhalinyaro si ay ugu shaqeeyaan kalkaalnimada guriga, ayagoo loo ballan qaaday in la siiyo mushaar fiican, sida ay sheegeen saaxiibadii wiilkan la dilay. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2024 bilowgeeda, Mina wuxuu la xiriiray lambarka ku qornaa xayeysiinka isagoo adeegsanaya barnaamijka WhatsApp-ka si uu u ogaado faahfaahinta iyo dukumentiyada loogu baahan yahay. Jawaabtii uu ka helay xafiiska waxay ahayd in shaqada laga aqbalay, markaasna farxaddiisa xad ma lahayn, sababtoo ah wuxuu helay fursad shaqo oo ku saabsan xirfadiisa iyo mushaar fiican. Mina wuxuu u safray adeerkiis Jamiil oo ku nool degmada qaybta booliska ee Almarj, gobolka Alqaahira, si uu ugu dhammeeyo dukumentiyadiisa oo loo baahan yahay si degdeg ah uguna bilaabo shaqadiisa cusub waqtiga ugu dhow. Wuxuu u diray fariin macsalaameyn ah asxaabtiisa saa u jeedaan. Maalinta xigtay, Mina waa la soo wacay xili hore, waxaa loo sheegay inay sugayaan si oo shaqada oo u bilaabo. Isla markii uu gaaray xafiiska adeegyada caafimaadka, mas'uuliyiinta xafiiska waxay u kaxeeyeen guri ay ku sheegeen inuu ku jiro oday waayeel ah oo qabo cudurka Alzheimer, kaasoo ku sugan xaafadda Zaawiya Alxamraa. Ayadoo ay ka buuxda xiisaha maalintiisa ugu horeysay ee shaqada, Mina wuxuu bilaabay diyaarinta agabkii uu adeegsan lahaa daaweynta odayga waayeelka ah, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka gurigiisa. Laakiin tallaabo kasta uu qaaday waxay ahayd mid qoraysa dhammaadkii noloshiisa murugada leh. Markii uu goobta cagaha dhigay, si lama filaan ah wuxuu la kulmay dad xanibay, kuwaasoo garaacay oo ka dhacay 500 lacag Masri ah oo jeebkiisa ku jirtay. Arrintu halkaas kuma ekeen ee waxay la xiriireen qoyskiisa, ayagoo ka dalbaday inay bixiyaan madax furasho dhan 150,000 jineeh oo Masri ah, u dhiganto $3,000. Wiilka yar wuxuu isku dayay inuu ka baxsado gacantooda, balse dhammaan isku dayadiisa way fashilmeen. Ugu dambeyn, mid ka mid ah dambiilayaasha wuxuu madaxiisa ku dhuftay bir, taasoo sababtay dhimashadiisa. Kadibna waxay meydkiisa ku jarjareen musqusha gudaheeda. Waxay ku rideen bacaha madow, kadibna waxay ku tuureen meel fog oo ku dhow webiga Al Ismaaciiliya. Markii la xiray taleefanka, qoyskiisa si degdeg ah ay u dhaqaaqeen si ay u diyaariyaan lacagtii la dalbaday. Balse markay isku dayeen inay la xiriiraan dambiilayaashii, waxay heleen in taleefankoodii la xiray. Maysan awoodin inay la xiriiraan, taasoo keentay inay qaraabada Mina ay dareemaan inuu geeriyooday. Qoyska marxuumka ayaa u gudbiyay booliska warbixin ku saabsan afduubkiisa. Si degdeg ah, ciidamada amniga ee gobolka Alqaahira waxay sameeyeen koox baaris ah ka tirsan saldhigga booliska Almarj, waxaana hogaaminayay sarkaalka dembi baarista Axmed Maslax. Dadaalkooda awgii, waxay dhowr saacadood gudahooda ku xaliyeen kiiskii dilka Mina Musa. "Waan naxnay markaan maqalnay geeridiisa," ayay yiraahdeen qoyskiisa, ayagoo si qoto dheer uga murugaysan dhimashadiisa. Waxay intaas ku dareen, "Wuxuu ku baxay qalbi saafi ah, laakiin wuxuu gacanta u galay dad aan naxariis iyo damiirba lahayn." Waxay sii raaciyeen, "Waxaan fadhinay lacagtii agteena taalay, anagoo rajaynayno inuu nool yahay uuna soo laaban doono. Waxay naga dalbadeen madax furasho, ayagoo haddana jirkiisa jarjaray oo dilay. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigtay dambiilayaashii oo kala ahaa laba nin, Mustafa, 36 jir, oo ahaa kalkaaliye caafimaad, iyo Ibraahim, 41 jir, oo ka shaqaynayay maqaayad. Labaduba waxay booliiska u sheegeen meesha ay ku tuureen jirkii marxuumka, taasoo ahayd webiga Al Ismaaciiliya oo ku yaala xaafadda Zaawiyat Alxamraa. Ciidamada samatabbixinta ee biyaha ayaa awooday inay helaan lugaha iyo gacmaha marxuumka, ayagoo sii wada baarinta si ay u helaan inta ka dhiman jirkiisa. Dambiilayaasha waa la xiray, waxaana laga qoray warbixin rasmi ah oo loo gudbiyay xeer ilaalinta guud, taasoo bilowday baaritaanno dheeraad ah. Jawaabta Caadil Al Alfi, looyarka qoyska Mina Musa, ayaa ahayd mid lama filaan ah, ayadoo soo bandhigtay warbixino cusub oo murugo leh. Wuxuu sheegay in dambiilayaasha ay qorsheynayeen dhacdadan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore, waxaana ay isku dayeen inay soo jiitaan Mina dhowr jeer, ayagoo u sheegay inuu heli doono shaqo kalkaaliye caafimaad oo loogu talagalay oday waayeel ah oo gurigiisa jooga, ayadoo loo ballanqaaday lacag badan. Looyarkii ayaa intaas ku daray, dambiilihii labaad oo ah kaashka hore ee falka wuxuu ka shaqaynayay maqaayad, wuxuuna kalsooni siinayay dambiilaha koowaad inuu heli doono lacag badan oo qoyska Mina ah. Laakiin Mina wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, sidaas awgeed waxay go'aansadeen inay dilaan. Dambiilayaasha waxay qireen inay soo jiiteen dhibanaha, waxayna ka codsadeen inuu la kulmo asagoo aan adeegsan gaadiid. Markii uu gaaray xaafadda Zaawiyat Alxamraa, waxay geeyeen guri, waxayna ku garaaceen madaxiisa bir oo ku dhow laf-dhabarta, taasoo keentay dhimashadiisa, inkastoo ay sheegeen inay ujeedkooda ay ahayn inay dilaan. Waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, kadibna waxay jarjareen jirkiisa, waxayna ku ridayeen bacaha madow, ayagoo ku tuuray webiga Al Ismaaciiliya iyo goobo kale, waxayna nadiifiyeen gurigii si aysan falkaasi u soo ifbixin. Maxkamadda Dembiyada ee Waqooyiga Qaahira ayaa go'aamisay in ay u soo gudbiso warqadaha dambiilayaasha dilkaas Muftiga Jamhuuriyadda si loo ogaado haddii xukunka dilka lagu xukumay uu waafaqsan yahay sharciga. Maxkamaddu waxay sidoo kale go'aamisay in 27-da Janaayo lagu dhawaaqo xukunka kama dambeynta ah. Inkastoo dambiilayaasha isku dayeen inay dembigooda ku qariyaan mugdiga, haddana iftiinka cadaaladda ayaa shiday waddada runta ah. Mina ma ahayn keliya kalkaaliye caafimaad, balse wuxuu ahaa astaan qof bani'aadan ah oo u halgamay caawinta dadka. Jirkiisa wuu tagay, balse qisadiisa waxay sii ahaan doontaa cashir ina xasuusiya in sharka uu isaga is burburiyo. Tani ma aha dhammaad ee waa bilow wacyigelin la dagaalamaysa dembiyada, isla markaana dib u soo celinaysa sharafta iyo qiimaha bani'aadanka. Mahadsanidin daawadayaal. Ha ilaabin inaad subscribe saartaan iyo inaad gambaleelka shidaan si aad u heshaan qisooyinka cusub.